Waxaan u gudbaynaa sir fashilantay. Macawuusleyda beesha Xawaadle waxay gacanta ku dhigeen nin sarkaal sare ah oo xukuumadda federaalka amniga u qaabilsan oo qaraxya ku waday, jaajuusaayey Macawiisleyda iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya, oo ma arkayse u fududaynayay Shabaabka inay baabi'iyaan ciidamada Shabaabka la dagaalamayo. Waxaad isweydiinaysay marka in badan, inkastoo annagu aan horaan u sheegnay aad naga rumaysan weydeen, waxaad isweydiinayseen: war ciidankan 70,000 ka badan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka tegey, qaarkood Eritrea lagu soo tababaray, waddamada ugu tababarka fiican ma arkayse qaaradda Afrika, qaarkood NATO ay soo tababartay oo Turkiya uu soo tababaray, kuwii Nagorno Karabakh iyagoo boodaaya kamandowskii xoreeye Armeniya ka xoreeye oo kale loo soo tababaray. Islaam allow, ciidankan sababta macnihii tuulo kasta loogu xasuuqaayo, tarab tarab, laba laba boqol, saddex saddex boqol, shan shan boqol loogu dilaayo maxay tahay kumanaan oo haddana dowladda Soomaaliya aanay ka tacsiyadaynaynin? Su'aalahaasi ayaa Soomaaliya isweydiin jirteen. 15-kii May 2025-ka, maalintii Xasan sidaa loo doortay, macnihii muuqaalka hadda aad iga daawanaysid ayaan soo dhigay mustaqbalka Soomaaliya, in Xasan Sheekh Maxamuud loo keenay in madaxyo badan oo qoyan uu qallajiyo, in Xasan Sheekh Maxamuud dadka hadda u sacbinaya oo Hawiyaha Hiraabka ay ugu horeeyaan inuu ka cabaadsiiyo in loo keenay, in Xasan Sheekh Maxamuud daaraha hadda lagu jiro inuu ka saaro daaraha dawliga ah, dadka isagu ha gato ama yuusan gadanine, macnihii in loo keenay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamada layn doono, saraakiisha inuu layn doono, inuu dableyda layn doono, saraakiil xigeennada inuu layn doono, guryo fara badan in tacsi ay ka dhici doonto, waxna aan u abayeeli doonin. Annaga sidaasaan idinla wadaagnay. Hadda warkii aan mustaqbalka Soomaaliya weliba aan ku celcelinay, aan sii sheegnay, waxaan u malaynayaa maanta waa la joogaa. Haddaba ciidanka Soomaaliya oo tiradiisii intaasi la eg tahay, tayadiisu aanu soo sheegnay, kor aan kusoo xusnay, in sidaasi loo laayo yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaan idiin sheegaynay 140 sarkaal in ka badan in lagu dilay Soomaaliya, waad ogtihiin, oo lagu shirqoolay. Bal wasiirka cadaaladda macnihii Xasan Macallin oo u dhashay Zabdi Mursade inuu idaacadda soo istaagay uu yidhi: "Annaga ayaa u dirnay saraakiisha furinta dagaalka si ay usoo dhammaadaan." Fagaaraha magaalada Muqdisho ka yidhi, weli kuwaa sii sacbinaya. Si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan kula wadaago Macawiisleyda Xawaadle sarkaalka amniga dowladda Soomaaliya u qaabilsan oo jaajuusayey, oo ma arkaysa ciidamada dhaawacyadooda tilmaamayey, oo qaraxyada soo hogaaminayey, oo ma arkaysa shaatiga dowladda Soomaaliya madaxtooyada meel aan ahayn meel layga celinayana ma lahan dhahayey, ma arkaysa macnihii markii la qabtay oo Macawiisleyda Xawaadle ay qabteen, qabashada ay qabteenna moobeelkiisa marka la baaray, codadkii uu kula sheekaysanayey, ma arkayse rag qaraxyada iyagoo soo hogaaminaya, waad aragteen inay Xawaadle soo bandhigeen. Marka dagaalka yaa ka daacad ahaa? Marka Shabaabka in lala dagaalamo yaa daacad ka ahaa? Ha macnihii dowladda Soomaaliya maxay ciidamada ugu tacsiyadeyn la'dahay? War ciidankan maxaa loo laynayaa? Waxaan idin dhihi jirnay waa inside job. War nimanka dowladda u shaqeeyow, kuwii daraad ma arkayse damaanyo iyagoo saf ku jira askarnimaan qoranaynaa dhahay meesha lagu qarxiyey, waxaad ogtihiin in waalidiintooda la yidhi daawooyinkooda dhiibta kuwii dhaawacmay. Qofkii dhintay wuuba dhintayba, kuma haystaba, Rabbigaa oofsaday kaasi. Yacni dowladdan Soomaaliya dhaawacyada inay dhammaystirto dadkii Shabaab la dagaalamay, markaa xabadda ay ku socotana in isgaarsiinta laga gooyo, berrin xun in la geeyo ciidamada, ma arkayse in macnihii biyaha laga goosto, rasaasta in laga goosto, gurmad markay soo dalbadaan ay dhawaaqaan aan loo gurman oo la laayo, loo tacsiyadayn waayo, wixii dhaawacmana ma arkayse macnihii oo iyaga iskooda cisbitaallada isu geeya in laga dabagalo, dabagal lagu sameeyo, meesha lagu khaarijiyo. Waxaas oo dhan ciidanka Soomaaliyeed in la burburiyo ayay ahayd. Laakiin Soomaalidu runta ma ogola. Qabyaaladiiyaa madaxa naga martay, qabyaaladii ayaa ina waashay, qabyaaladii ayaa runta inaga weecisay. Laakiin si kasta oo runta looga weecdo, runtu waa lama huraan. Maxaa yeelay Ilaahay run baa lagu caabudaa. Adduunkan hadda run baa loogu nool yahay, aakhirana run baa loogu nool yahay. Jannada waa run, naarta waa run, jidka siraad waa run, malaa'igta waa run, ambiyada waa run, waxay sheegeenna waa run, Ilaahay wuxuu sheegana waa run, Qur-aankana waa run, Ibraahim waa run calayhi salaam, macnihi Nebi Maxamed waa run, Ciisa calayhi salaam, kulli Macnihi waa run, Luud wuxuu sheegay waa run, silsilad isku taxan oo macnihii kunsiye isiiya, macnihii waxyiga isu soo gaarsiiyey ahaayeen. Marka si kastoy ahaataba, dhammaantood aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam ambiyada. Balse laakiin macnihii runta haddii laga weecdo, Soomaalida ma arkaysa been ay isku daydo inay u noolaato, marka ugu dambaysa runta way soo baxaysaa. Runtiina waa tan. Waxaan doonayaa marka inaan idinla wadaagno, dhegaystayaal, daawadayaal, sida ay Macawisleyda xiraa macnihii Xawaadle ay soo gudbiyeen. Bal sheekadan dhegaha u dhiga, markaasaad ogaan doontaa, inkastoo codka laga yaabo gogo inuu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa midda ay tahay. Laakiin macnihii afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo, Soomaalidu saasay dhahdaa. Horaan waxaan u sheegnay markii la dhahay qarax qofkii arkaa Xamar ha soo sheego, lambarkaasi saas saasa soo waco, saddexdaasi lambar soo wac. Aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedow, qarax qabiil ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano, Daarood ma yaqaano, Dir ma yaqaano, Danwadaag ma yaqaano, oo Digil aw Mirifle ma yaqaano, Maay iyo maxaa ma yaqaano, gaal iyo muslin ma yaqaano qarax. Ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda dalkeenna Muqdisho joogtaay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markay idin leedahay qarax haddaad aragtaan soo sheega, waa beenteed. Haddii qarax intaad aragtid aad lambarkaasi wacdid, ogow Shabaabaad u sheegtay. Shabaab oo qarax wada ayaa haddana waxaa ku dhahday Shabaab kale, Shabaabaa qarax wadaee arag. Haddii marka 1da habeennimo macnihii guriga laguu soo dhaco, islaamkaa ku soo salaamay lagu dhaho, oo markaasi madaxaagii dhabarka laguu saaro, sanaacatulmowd lagugu sameeyo, hadhowdii hana eedin. Sidaasaan dhahaynay. Ilaahay xamdigiisi, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool qabiil walbo yihiin waanadeena way qaateen, waana u roonnahayo, runtaan usoo gudbinnaa, uma darnin umana qabyaaladayno. Sidii bay noqotay. Waayo dowladdan marka waxaanu sheegaynay, war fiiri in ay macnihii Villa Soomaaliya in lagu siiyo amiirada Al-Shabaab xabasowdo, in lagu siiyo xulbo, in ay wax ku kala goostaan, in mushaari ama shuuro loogu kariyo, in ma arkayse dhiilalka ay ku kala qaataan, dekedda cashuurteeda inay kala ritaan oo iyagaa hadda qaybsada, oo ma arkayse macnihii hubka qaranka Soomaaliyeed in Shabaab gacanta loogu geliyo qabiil ahaan. Intaasoo dhan aan idiin sheegaynay. Ilaahay laakiin muddo kadib hadalkeena waa uu rumeeyey. Ilaahay caadilsanaa oo warshadu xiin badnaa, Ilaahay caadilsanaa oo warkeena waa uu rumeeyey. Bal dhegaystayaal, daawadayaal, aanu maqalno, kana raalli ahaada codka haddii go'go uu ku jiro. Bal ninkan sarkaalka ah lagu magacaabo Muumin Xasan Diirow oo ma arkayse macnihii ay qabteen Macawisleyda Xawaadle, markay qabteen oo ay ka shakiyeen kadib moobeelkiisa ay baareen, waxaa laga helay balday.
Wallah.
Haye.
Aniga horta magaaladan waa isbedeshay. Aniga 2 sana maqnaa, sidaan ku aqayni waa isbedeshay.
Waa saa.
Meel kastoo kamera lagu xiray, dhaqab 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 dhaqab, midba midda kale ku dhiibi.
Si fiican, waddo kasta camera ku xiray.
Mid kasta lagu xiray, midba midda kale ku dhiibta.
Si fiican.
Marka meeshana laba jeegboontii leedahay, laba jeegboontina waa isku aadiyin. Laba jeegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga.
Si fiican, oo baabuurka lagu hakinayo.
Birahaa biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa laakiin.
Ha, biraa ku dhegan oo la furaaho, la dhigaho, la qaada.
Haa, laba haa, bir weyn oo culusa weliba ku aadan.
Marka askar ma ag joogtaa markaas?
Waa la joogtaa askar. Midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida kasokano boliisa joogo. Marka waxaan is iri baabuurta booliiska ma haysataan? Horta booliiska magaalada ka shidan.
Wallahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariyaa isleedahay kaas?
Wallahi bilah, hadii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Iyo waaba laynahe, kuwa hadda kor dhaqaato badanayaale, waa midaasay ku habboon tahay, wallahi sax wa.
Booliiskaa shidan markaan fiiriyo, militariga fiiriyo, meel kasta fiiriyo, booliiskaa hadda shidan.
Ha, booliiska hore gadaal u ordaya.
Hore gadaal u ordaya, birta markuu yimaado hore laga qaada.
Ha, si fiican.
Marka niyow waana aadna waa u handheendheynaa way hadda fudeed kuma ku fiicna ma.
Waa run. Gudaha markaad gashay ka waran, gudaha markii la gado
Gudaha markii la galo dhalinyarada qaar geedahay isku joogaan, laba meelo waaweyna aad ku taalo oo maaragta oo laba hoolo la dhisay waaweyna ku taalo.
Ha, hoolkaasi jijiifa.
Hoolka mid waa dabaqoo marka saas albaabka looga galo dhanka bidixa kaa qabana, midna waxa waaye wuxuu jiraa, midka kalena wuxuu jiraa horay, wejiga hore kaasoo qabana korow jiraa.
Asaguna dabaqa waa.
Isna dabaq kale waa, laakiin dabaqaas waa mid hool camal oo dheer oo weyn waayo, adiga 100 qofood camal ay joogto.
Ha, 100 qofood oo isku ag dhow waa ku jirtaa.
Bariiskii loo kariyey aniga muuminaa gacanteyda ku bixiyey maanta.
Wallaahi bariiska adaa gacantaada ku bixiyey?
Anaa gacanteyda ku baxshay. Waxaan bixiyey 150 bac oo laba laba ah, bac madowda mogta sijalka tahay, 50 xabaa ku jirta mogta. Saddex bac madoobo saasoo sijila oo midiiba 50 ku jirta, 150 maano.
Si fiican.
150 laba laba ka dhig marka.
150 laba laba ka dhig waa Waa 300, si fiican.
300. Iyo dad lasii jiro waa.
Iyo dad lasii jiro oo kor joogta oo la cunaayo.
Haa, nima marka birtuna hadda bir weyn waxla samaystaa, laakiin dhalinyaro badanaa joogto. Birtaas markaas albaabka waxaa kusoo aadan, macnaha jida ku goynayo, jidkaas xoogaa kasoo daadegaysa. Marka kasoo daadegto waana ku cabiran tahay meeshaas bir kalaa taalo, ilaa boliisaa joogo, taayiraa ka xageeya, waana meesha dhama isgoyskii dhama Via Roma la dhihi jiro, qofku yaqaana yaqaan. Marka saaxiibow, horta xaalku waa saas, baashuna waa maaragta cayaaruhuna waa adag yihiin.
Baabuur haddii laga tago ka waran, dad ay ku gudbi karaan oo wax wato, dad wax watoo kale?
Nina mooto bajaaji gudgana waa arkay.
Ha, kuwa mooto bajaaj gudbina waa arag.
Gudaha gelaan arkay, laakiin waa dad oo meesha laga bartay ma ogiyaan umalayna. Meeshiina waxawaa fiilaba fiilay ku dhiibaysaa.
Qofku markuu gelaayo oo meesha gelaayo aad maa loo baaraa?
Saa saaid uma adko. Aniga hadda mumina lema baaro oo maraa dhalinyaraha aqaanaa joogto, laakiin waxa waaye waa inaan aad u cuslayna umalayna.
Ayaka laftigooda ma laga yaqaanaa ciidanka meesha joogo? Wax laga yaqaanaa ma jiraano hataa xiriir la sameyn kara mararka qaarkood oo is leedahay waa
Dhalinyaro waa joogta, waa dhalinyaro waa joogtaa, laakiin dhalinyaradaas oo dhow hadii la qabtay inta la qabtay ama wax ka dhacanay ayagoo kufashilina mogta.
Waa sax, waa sax.
Marka qofa inta isku haleysa saana noqona dhigi karto, si kale ku bedelaas, beri hore laga cambaarinayo, hore media ka tegeysa.
Sax waa, sax waa. Marka lama geli kara kuwaas.
Qof baa arrintaada qof baa tusin. Anigana qof muumina maantay xarakada la shaqeynaya cid yeelaysaa ma jirto.
Waa saas, maya, qof yeelaysaa maba jirtee, sax waay, adigu waa siyaasad badan tahe.
Wixii marka iyadoo saas in hore banaanka laga keenaa sax ma noqonaysa.
Waa sax.
Wax badanaad iga baahanaysiin, meelo badanaa mari karaa, meelo badanaan ka warkeeni karaa, meelo badanaan geli karaa, hotel Jaziiraan geli karaa, hotel Dayax, hotel laiga celinaa ma jiro, midkii doonaan geli karaa.
Dorbin iyo hotel Dayax iyo meel kasta wax.
Dorbinaan geli karaa, waxaa la jeetaa degan, waa soo salaami karaa, waa u tegi karaa, waxaan tegi karaa hotel Dayax, waxaan tegi karaa hotel magaalada ku yaal inuu geli karo ma jiro.
Cali Jeet meel walba degan yahay maaragta?
Cali Jeeta Dorbin oo degan yahay.
Dorbin oo degan yahay miya?
Ah.
Si fiican, kaas waa geli kartaa.
Marka ja haddii aniga hore birta hore layga dhifto, hadii wixii shaqadii ma shaqaynaysa mogta.
Waa sax, maya, haddii hore lagaaga dhifto ma shaqaynaysa, sax waa.
Hadii wixii aan ku fashilmana oo dad waaweyn aan nahay, waxaan nimankan baaritaan badan ay wadaan. Hadii Wixii aad hore uga fashilantana waa qashin mogtaadi.
Ay wadaan. Waa saas. Midaan ii sheeg, midaan haddii ka war dad ismiidaamina haddii loo diro kale gudaha oo kaleeta, si qaabi ku galaan oo ku geli karaan ma jirtaa?
Niw gudihii laba jeeg boontay saddexa isku daba aadan. Xoogaa adigu jimcadoo kale in dadku yar iyo leeda iyo wada aado waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadku wuxuu yimaadaa marka maalinka geel la qalaa.
Ha, ay dadka kor joogtada ah u yimaadeen.
Dadka joogtada tirada badan waxay yimaadeen.
Markaas yimaadeen markii geel la qalaa yimaadeen bergoo kale.
Haa, inta kale waxaa laga yaabaa in xaafada iyo waxay xoogaa dadkii caynta iska jiro, dadkana qaaraa la celiyaa mugta. Dad maalin dhawida nin oo soo dhaawacmo la celiya, haddana hadda soo dhaawacmo lugka go-an arkay, lug laga gooy.
Wallahi, oo caadi lug looga gooy.
Lugaa laga gooy, haa. Markii hore gacan ka dhaawacnay waa noqday, xagguu tegay, haddana waa soo dagaalamay.
Luga xabado uga dhacday, halbowlayaala go'ay. Halbowlayaashii markay go-aan Buulo Burtaa la geeyey, Buulo Burtaa ayaa daawey waasay, Buulo Burtaa mixnada ayada moogtaas. Markaasaa lasoo qaada, Xamar la keenay, lugtii waa la gooyey.
Magaciisa la yidhaha kaas?
Iyo mid oo askari boliis ahaa jira, waa waxa samaysta, waa kolley magaciisana waa nacad, waa aad uma aqaan, waa soo helaa laakiin.
Waa soo helaysaa, waxaas waa soo helaya. Meesha horta dad muhiim ahoo ayaga dadka soo dhaawac maaha muhiima, haddii ismidaamin oo gasho kaleeto waa laga helaa maaho, waa laga helaa maaho.
Waa laga helay xitaa dadka dhamaa dadku meesha ku jiro.
Waa saas, waa saas. Ma marka mahoolka dhinacaas tooska ahay ay u badan yihiin mase midka bidix?
Marka Ka bidix qabanaana waa u badan yihiin. Hoolka bidixadaa u badan. Bidixda waa meesha daawadu taal oo mishinadu yaaliin oo xafiisyadu ku yaaliin oo dabaq yar oo loo dabaqaha dhisan oo hadda dhow la dhis.
Waa saas.
Kan tooskaana waa guryihii hore oo adiga dad adiga sariiro oon 25 ilaa 25 adigu 50 camal. Ma wixii maanta raashinka maanta loo qaadaa waxaa 50 loo qaaday, 25 laba laba 50 qofood, 50 qofaa loo qaaday maanta.
Aa labada hool loo qaaday.
Oo maya, hoolka weyn oo keligiisa oo birta ku hor aadan.
Oo tooska.
Ahaa, kan bidixdaa dadku u badan yahay oo kaasi waa dadku jiifa. Marka niyahow hawshaan hala tartiibiyo, anayaan baxar la gelinin, magaaladaana laga yaqaan ana.
Ma adii horey lagaa shaqo geli ma adigu istilaacaasad ku fiicanto, istilaacaas kaliya adig ku adeegsanayna, adi mama lagaa shaqo.
Haa, marka maniga leega shakimaa, anigu waa warigsaasaan warkeeni karaa, goormay dagan taha la dhigi karaa, goorma la fiiri xitaa anigoo shalay iyo daraad iyo tegay ma iyo maalmihii ka horrey tegay in la galo lama rabo. Waxaa lagu leeyahay beri kaamirayaasha marka dib loo fiiriyo ninkaan wuxuu ahaa lagu leeyahay wixii dibaa lagu raaca dad kale. Marka aniga madaxtooyada Xasan Sheekh ku jiro intaan ahayn meel laga celinaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad laandheeraa tahe si fiican.
Marka adiku landheere noqday, anigu nambar haya ninkaan landheere noqonaynaa baaba eh.
Ma laandheerada inta noqonaan weliba waxa waaye aan shaqadii Horta Sheekh Cabdi hadduu yimaado, Sheekh Cabdi hadduu yimaado shaqa waadaan qaybsanaynaa.
Ya.
Cabdi Xiiri hadduuba yimaado waxa waaye wax kasta waxa waaye waa shaqo badanaan qaybsanaynaa. Markaan shaqadii qaybsano, aduu istilaacaasa lagu diraa, halkaasaad joogaysaa, waxa waaye meelahaas aad warka keenaysaa. Adiga maogtahay ribood hubanaad keentaa maogta.
Adu war waxaan kaa rabaa mataqaanaa. Adigu haddii aan maaragtay aad hore dadka birta ka leefsiinaysin oo adiga haddii qofkan aad u baahan tihiin, fiiri xogtu waxaan xodogaalanima lagu xaaji galaa, waxaan xog lahayno meel maran meel marayna mogta. Aniga marka haddaad Beledweyne ii dirtaan, haddaad Tarbiya Moqokori ii dirtaan, haddii Jalaq ii dirtaan, aniga hal meel laga celina ma kasoo noqonaa ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Qof maantay lagu malay karo oo laga shakinana maayo.
Waa sax.
Adika marka hawliin waa degdeg oo waxaa rabtiin wax kasta in hore qorta laga qabta mogta oo lama joojiyo.
Ma hore laga qaban maayo, hore laga qaban maayo. Hadda ka horba raggii oo hadda ka hor oo dhaawacyada ahaa oo Xamarba rag meesha jooga keenay xogta moogta oon sidaan oo kale aan laga shakinayn, ilaa haddana lama fishil oo ma waa jooga.
Sax.
Marka adiga ma laga shakinaayo, waxa waaye in adoo dhowrkii maalmood markaa joogta oo meriyaa tegi, kuwii kale ka waran, isbitaaladii kale ayaga ka waran?
Isbitaalada kale niyo maanta ma tegin niyo, beryaan soo fiirinaa Somaali Sudanis iyo Kalkaal beryaan tagaa, beryaan meelaha soo fiirfiirinaa insha Allah, waa u tagtagaa oo de qof iga celinaa ma jira, waa u tagaa wixii wararka ka jaran beryaan ka keena. Yahow kulli xaalkaas waa kaasa balmiyow bixina dib isugu noqda, odayaasha hadleys war la diiwaan geliyo oo maaragtay arrimahaygana saaxiibow, haddaan 5 sano joogo, haddaan 6 joogo, haddaan 7 joogo, haddaan 10 joogo, warsaas lama rabo inuu wax fashil la yimaadeen.
May fashil ma imaanaye. In arrintaas adiga waa gudbiyey, sheikha waa u sheegay, Cabdixiri waa u sheegay, waana kula dhaafsan yahay aniguna
Waa yaqaanaa, aniga weligii aniga wax wadaanan mara raba weligii ma kasoo leexan.
Ninkaas horuba noola shaqay jiray uu yidhi, ninkaas waxa waaye waaba u baahnay inuu yidhi.
Maxaa ka dheerana adiga waxay wadaanta iyo tiraana wixii baa hore laga fashinaa duurka gelinaysaa, duurka in kalama rabo.
May anigu wana ka bax wax ma fishilina annaka maogtahay, annaka waxaynu waa qarsoodi waaye. Adigu waxa waaye reer magaala tahay maogtahay, nin magaalo ku dhasho, nin magaalo deganaa tahay maogtahay.
Aniga fiiri, aniga xoog badanaad iga helaysiin haddaa adinka iska bisiin. Hotel Jiiraan tegi karaa, hotel Dayaxaan tegi karaa, Durbinaan tegi karaa, Liidaan tegi karaa, meel laiga celinaa ma jirta.
Waa sax.
Adinka ne shaqo iyo nolol iyo nafal idinka helane. Kow, in guri degaana muhiim waa saxbo. Hadda gurigii meel duuran hadda fadhiya, duurkaas waa lagaga shakina. Qol kale inta iskashaa iska seexataa, shukaanta ku jirtaa lagu qaba mogta.
Waa sax, waa sax.
Hadda qolkii ninaa ila degan, ninkii hadda waa jiifiya meel oo bersida oo banaankaan hadda joogayo mise qol ka dhexaysan taagana.
Ha, oo banaanka ku hadli haysaa.
Ha, marka waxaad meesha kaasi camera ku shidan, qofkan wuxuu ku hadlaa dacwada hadasho, habeenka ku hadasho, qofkan kamerada sida dib loo raaca oo ku qabanayno.
Guriga naftigiisa camera maa ku xir?
Guriga deganay ku xiran tahay banaankiisa.
Si fiican.
Marka saaxiib waxaan qol walba kaligii degaa waa ogyahay.
Xaafad fog maahan miya? Xaafad magaalada dhexdeeda miya?
Ha, de jid cakaaran degana, magaalada dhexdeedaan degana aniga.
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Marka saaxiibow baashow waa
Ma shaqadan waa gelaysaa, waa gelaysaa saad u gashay waaye insha Allah. Waxa waaye haddii aad guuleysato ood wax badan ku guuleysato oo shaqadaas la qabto, waxa waaye in istilaacaadu waa muhiim, mana lagaa waalinayo. Tartiibkaada iska baalkay. Maalin kadib waxa waaye meel kashaashaah kasoo ab, doorbinka tag, dayax tag, meelkii lagu dira tag. Waxa waaye markuu Cabdixiiri markuu yimaadana toosaan kula soo wada hadlaynaa, anagoo kula soo wada hadalno waxa waaye markaasaan ruboodka toosaan kala qaadanaynaa meeshii lagu dira iyo meeshii baalkii iyo wixii aad qaadanaysidna markaasaa laguu sheegaa. Hadda wax go-an maba hel qaato. Waxa waaye markaad shaqo soo qabatay iyo markaad oon wax u baahan tahay oo baabuuraac u baahan tahay iyo markii meela joog u baahan tahay iyo markaasaan lagaa warqabaa moogta. Marka intaasna waa hadda xarakadu waa ogtaho lacag weyn oo baalka kurjada dad ma siiyaan, laakiin waxay yidhaaheen niyad ahaan ku shaqeey oo baalkii ku shaqeey oo waxa waaye islaamka u shaqeey, waxa waaye shaqadana soo qabo, waa mana lagaa aamusaya la yidhaha moogta. Marka waa isku imaanaynaa, waana soo wacaynaa, waana insha Allah waa ninkiina laba beri kadib aan imaanaha uu yidhi haddii Ilaahay yidhaahdo, haddana hawlo kale ay qabsan. Marka waa adiga hawshu waa soconaysaa insha Allah, adna sii shaqeey, sii istilaac waa ku kaasa.
War hadda horta mid in laliga fiicnaada waa nacasnimo. Nimankan hadda dawladda dadka wax usoo basaaso, qofkaas u faraxsana la diraa, waxna dhagaa loo siiyaa. Markuu basaaska keenana si fiican beryahaas uu mataqaanaa meesha rabo aadaa, hadduu rabo Kenya taga, hadduu rabo waa soo jeerayaa. Marka wixii adigoo naftaada ay riski tahay oo fashilmi karo oo wax kastaa dhici karaan oo dad fashilanta beri kama alin hawada ka bax ay tahay, war badan iyo wax badan lagu daba dhigaa. Haddana haddii lagu yidhaahdo maaragtay meeshii nafu ma jirto, haddii la yidhahdo ma suurtagelaysa lugta.
Maya, maba lagu dhahayo, ma lagu dhihi karaba. Waa adiga wax waa qaadanay, wax waa qaadanay, wax waa lagu siina, laakiin macnaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan wax buuran aadan helin, laakiin adiga waa noolaanaysaa insha Allah.
Meeshii horta waxa guri inaan hela muhiim waa. Aniguna ma shaqeeyo, dad qof macnaha wax kabi kara ma ihi. Anigu ma shaqeeyo, inaan guri helaa muhiim waayo, inaan meel degaa muhiim waayo ya.
Sax waa taas, waa u sheegay, waa u sheegay.
Inaan Inaan feeri, inaan niyad yeesho. Hadda anigu 2 sanaan maqnaay, haddana lix inta haddana islaantii duurkan ku kala.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse codkaasi waa kan, ma arkayse hadda macnihii baraha bulshada wareegaya oo macawisleyda Xawaadle nin ay ka shakiyeen markay qabteen telefoonkiisi laga helay codka, ma arkayse macnihii telefoonka isagoo ku dhex jira sida loogu helay, annaga waa nala soo gaarsiiyey. Laakiin waxaa la yaab leh ninkan, ma arkayse macnihii sidaan yacni dowladda u jaajuusaya. Hotel Durbin baan tegi karaa, waa soo jaajuusi karaa. Hotel waxaan tegi karaa Jasiira, waa soo jaajuusi karaa. Ma arkayse meel walbaan ka soo warrami karaa, cisbitaaladaan tegi karaa, intaasoo dhaawacyaa yaalla, 50 sariir dhankaanay taallaa, macnihii 50 intay taallaa, kuwaasaa soo xarooday, kuwaan waa weli dhahaya oo hadda macnihii gacanta lagu qabtay.
Haddii madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad hadday yidhaahdeen annaga gacantana loo soo geliyey, ka war? Bal adi wax ka dheh, aniga hay xukumin, hay xukminin, laakiin wadciga iyo ficilka dhacaya fiiri. Annaga macnihi hana annaga gacantahana loo soo geliyo si ay u badbaadiyaan. Badbaadada marka waa labo: badbaado aakhiro iyo badbaado adduunyo. Haddii gacanta loo soo geliyo, waxay u badan tahay inay khaarijiyaan, marka ay boobsiiyaan, si la mid ah sidii taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, ninkii Harti Abgaalka u dhashay Nuur Ferey loo dilay, kii dilay ee loo dirayna isla markii isdilay, diyaarad helicoptera loo diray, macnihii meydka labadaba lasoo qaaday. Si la mid ah sidii taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad Xujaale oo isaguna macnihii loo toogtay, askarigii toogtay ee staafkiisii ahaa isagana meesha macnihii lagu dilay, oo diyaarad intay macnihii soo qaaday meydadkiis labadaba ma arkaysa aanay ka soo tegin. Nin baa wuxuu leeyahay qoraalka aan arko Setson ninay dhahaan waa fake news uu yidhi. Saaxiib, weliba af Soomaaliga ma arkaysa waxbuu ka qalday. Xawaadle beentooda iyo brobagandadooda, no, been iyo brobagando iyo ma arkaysa macnihii qof naftiisii khatar gelinaya isma leh, isma qaadan karto. Ninkan ma arkayse maantay macnihii in la dilo ayuu halis ugu jiraa. Qofna marka halis isma gelinayo macnihii in la dilo oo la toogto. Marka sidaa awgeed ninkan gacanta lagu hayaa. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadna hadda way soo boodeen, annaga hana loo dhiibo already markii macnihii la qabtay oo codkan lasoo bandhigay. Codad kalaa jira oo weliba ma arkayse mobeelkiisa laga helay. Waxaana ma ahan wax ma arkayse macnihii telefon isagoo afka saaran laba qof is ag joogta la duubay. Waa wada hadal dhex maray, intercept, laba hada wada hadal dhex maray waay ee ma arkayse laba qofood oo ma arkayse laba telefoon kala haysata. Marka there is no way, there is no reason, sababna ma jiri karto qof ma arkayse inuu ogolaado khatartan inuu isagu isgeliyo oo lagu dilo. Qof ogolaanaya male. Beentan duub, shabaabaan ahay dheh, shabaabaan u jaajuusaa dheh, baraha bulshada lagu dhigi, macnihii afkaagaa lagugu xukumi, waana lagu dili. Qof samaynayo oo fayow ma jira dee. Macnihii hadalka in la miisaamaa la rabaa. Marka walaalayaal, ninkan jaajuusuu noqon karaa, wax weyn maahan. Laakiin haddii madaxweynihii Soomaaliya ee dalka oo dhahaya shabaab ciddii la macaamisha, ciddii la hadasha waa dil, shabaab oo kale waa, taliyihii sirdoonka hadday hadda arrintii soo farageliyeen ka waran oy leeyihiin deg deg hana loogu soo dhiibo, maxaan ula yaabnaa marka in baabuuro hub ah shabaab ay u dhiibaayeen? Marka meeshaasi markay joogto, ninkan hadda uma dhalanin Digil iyo Mirifle ama Raxweyn uma dhalan, laakiin Hawiye ayaa dhexdaas ah. Sooyaalkii hore marka laga yimaado Daynuunay markii lagu jaray shabaabkooda oo ma arkayse macnihi afriirdoodka Baydhabo lagu soo bandhigay, waxaanu garanaynaa in odayaal idaacadda ay ka istaageen oo weliba oday wiilki laba cunug uu dhalay ku jiray duulaanka shabaab, macnihii kuwii lagu dilay Daynuunay oo lasoo bandhigay, uu yidhi Raxaweyn oo shabaaba ayaa nagu soo duushay, deegaanadeenna naga barakicinaysa oo argagixiso ah ayaa nagu soo duushuu lahaa. Waaya, haddii hal qof oo afmaay ku hadlaaya meel la qarxinaya ama hoteel la galay, yacni codkiisii bannaanka lasoo dhigo ama muuqaalkiisii, waxaa lagu sameeyaa Raxweyn oo dhan iyo inta afka mayga ku hadasha congregational punishment ayaa lagu sameeyaa. Dhammaantiin argagixisaa tihiinaa lahaa. Laakiin ma arkayse macnihii hadda ninkan oo kale ma la dhahayo ninkan qabiilkiisa oo dhan iyo wixii afka maxaaga ku hadlaayo o dhan waa argagixiso la dhihi maayo. Marka mid cadaalad maahan, midna waa cadaalad darro. Ninkan hadda hadduu macnihii dembi geysto ama jaajuus uu noqdo, In qabiilkiisi iskaba dhaafe, macnihii waalidkiisii, carruurtiisii in loo ugaarsado oo argagixiso loogu tilmaamo xaq ma ahan. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii xaqna ma ahan ninka macnihii raxweynka ah haddii Shabaab uu ka mid yahay in raxweyn oo dhan Shabaab loo saariyo, qabiilkiis Shabaab loo saariyo, qoyskiis Shabaab loo saariyana xaq maahan. Cadaaladda sidaasay tilmaamaysaa. Marka cidda wax jaajuusaysaa waa dowladdii Soomaaliya oo Shabaabka u jaajuusaysaa. Cidda shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa Shabaab waan la diriraynaa waa dowladdii Soomaaliya. Hoteelada waxa ugu gelaya waa dowladda Soomaaliya. Waxaa cisbitaallada macnihii ku dhammaystiraya waa dowladdii Soomaaliya. Waxaa jidadka ku ugaarsanaya waa dowladdii Soomaaliya. Marka laba Shabaab inay wada shaqeeyaan ma shaki baa kaaga jiraa? Weeyi, laba Shabaab inay wada shaqeeyaan ma shaki ayaa kaaga jira? Waa maya. Waayo, haddii marka aan meeshaasi ku dhaafno, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo,